Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News. Xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Anise Cabdi Xuseen ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya: madaxda dowlad goboleedyada iyo dowlada federaalk Soomaaliya ayaa heshiis hordhaca ku gaaray magaalada Dhuusamareeb. Beesha caalamka ayaa ugu baaqay dhinacyada siyaasadda in xal rasmi ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada iyo dowlada federaalk Soomaaliya inay ka heshiiyaan hanaanka doorashooyinka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xarumo ka furan doonto maamul goboleedyada dalka. Baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyey xeerka diiwaangelinta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garoowa ayagiyo faahfaahsan.